Kulan wanaagsan daawadayaal. Nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni markan si weyn iyo u circiirayaa, iyadoona cutubyo ka tirsan ciidankii uu gacantiisa uu ku aasaasay ay si cad u diideen inay qeyb ay ka noqdaan colaadda Saciid Cabdulaahi Deni cadiifadaysan ee uu ka horinayo gobolka Mudug. Soo dhawaada saaxib yaal daawadayaal. Ciidamo culus iyo sidoo kale rag waaweyn oo Saciid Cabdulaahi Deni si weyn uga agdhowaayey ay hogaaminayeen, iyo sidoo kale ciidankii Danab ee xoogga dalka dhowaan ku biiray ee u hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa si cad u diiday, ayaguna war-saxaafadeedyo aysan kala gaban Saciid Cabdulaahi Deni soo saaray, sheegana inaysan ayagu marnaba qeyb ka noqon doonin colaadda lagu horinayo gobolka Mudug. Ciidamadan badankood waxa ay ku sugan yihiin ama fadhigooda uu kala yahay gobolka Bari iyo sidoo kale Nugaal oo ay ku kala sugan yihiin. Ciidankii Calmiskaad ee buurahaas Calmiskaad ee gobolka Bari kala dagaalamaya kooxda ISIS iyo Daacish iyo kooxaha kale halkaasi ku dhumaalaysanaya ayaa si adag u diiday inay qayb ay ka noqdaan, inta ka tagaan halganka ay ugu jiraan dalkooda iyo sidoo kale deegaankooda, inay colaad sokeeye iyo sidoo kale qabaa'il laga hurinayo gobolka Mudug, Saciid Cabdulaahi Denina oo hurinayo inay qayb ka noqdaan. Wararkii u dambeeyey ayaan halkan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale war-saxaafadeedyada aanan marnaba lagala gaban Saciid Cabdulaahi Deni ee kulkulul ee halkaasi ay ka soo saareen taliska ciidamadaasi ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, Saciid Cabdulaahi Deni si weyn ayuu u harjadaya, iyadoona marba marka ka dambeysa oo qaadayo tallaabooyin waaweyn oo guracan oo wax weyn u dhibi karta ama saameyn ku yeelan karta wada noolaashaha iyo sidoo kale degenaanshaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, asagoo u aaneynaya, sidoo kalena ka dhex arka in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi kaga faa'iideysato siyaasadiisa uu doonayo ama ciidamadeedu ay caga dhigtaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, inkastoo hadda ciidamo aad u fara badan ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo si weyn kaga amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana diidan dastuurka oo mar kasta ku doodayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jibisay ee ah dastuurkii la ansixiyey 2012-kii oo xilligan ku haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelay. Dastuurka ayaana qoraya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgeli karaan deegaan kasta oo Soomaaliyeed, sidoo kalena xarumo ay ku yeelan karaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana midaasi jabiyey oo si weyn uga soo horjeeda, isagoona diidan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka howlgalaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ciidamada BSF ee fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo qeybo ka mid a ayuu duldhigay ciidamo aad u fara badan, isagoona doonaya in ciidamo kale uu kusoo daabulo halkaasi si uu ugu hareereeyo ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale ciidamo aad u fara badan keena halkaasi, isagoo sheegay in Puntland ay ka difaaci doonaan gobolka Mudug oo uu ku eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca Galmudug ay kasoo gelinayso hub iyo sidoo kale ciidamo. Ciidamada Calmiska Defense Forces oo ah cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ee Soomaaliya, Daraawiishtana hoostaga, ayaa si cad u diiday inay ciidankoodu halkaasi ay tagaan kana baxaan buuraha Calmiskaad iyo guud ahaan gobolka Bari, tagaan gobolka Mudug si ay u difaacaan dana shaksi oo Saciid Cabdulaahi Deni ayagoo xilligan la dagaalamaya kooxda Daacish halkaasna ku sugan. Ciidankan waxa ay sheegeen in nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni uu qaaday waxyaabo khatar ku ah nabadda, midnimada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, duulaanka iyo sidoo kale colaadda uu ka hurinayo Saciid Cabdulaahi Deni uuna isku laynayo ciidamada Puntland ka wada tirsan ay horseedi karto khatar weyn, ayagana nidaamkaasi aysan qayb ka ahayn. Burburka iyo sidoo kale colaadda sokeeye oo dhaawaca weyn u geysan karta ayaa la yidhaahday shacabka iyo hay-adaha ammaanka ee Puntland, marnaba qayb kama aan noqonayno. Waxaa sidaas dhahaya waa ciidanka guutooyinka Calmiskaad ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasna kula dagaalamaya kooxda Daacish. Waxay sidoo kale qoraalkooda sii raaciyeen cawaaqib xumada ka dhalan karta ayaa la yidhaahday colaadda sokeeye iyo sidoo kale duulaanka guud ahaan Puntland oo uu ka wado nidaamka jira ee Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ayaa la yidhaahday Saciid Cabdulaahi Deni, asaga ayaana sabab u ah haddii uu dhiig ku daato halkaasi ay dadka walaalaha ay wada degan yihiin. Ciidamada difaaca Calmiskaad waxa uu adkeynaya ayaa la yidhaahday dhammaan ciidamada ammaanka Puntland inay ka fogaadaan daadinta dhiigga walaalahood, ayna xasuustaan in waajibaadkoodu uu yahay difaaca shacabka iyo sidoo kale amniga Puntland, ee uusan ahayn ayaa la yidhaahday in nidaamka.
Fashilmay ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni oo uu adeegsado dana guracan oo siyaasadeed. Ugu dambeyntii waxaa la yidhaahday, waxa aynu ugu baaqaynaa isimada, culimada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka Puntland inay si deg deg ah uga hortagaan, ayaa la yidhaahday, waddadan halista ah, una istaagaan badbaadinta xasiloonida, badqabka shacabka, nidaamka iyo sidoo kale inay ka hortagaan, ayaa la yidhaahday, nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni ee colaadda sokeeye ee uu ka horinayo Puntland. Ciidamadan Saciid Cabdulaahi Deni asaga gacantiisa ku asaasay, waana cutubyo ka tirsan ciidamada ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Si weyn ayaa loogu xaglinayay inay Saciid Cabdulaahi Deni ka agdhow yihiin, balse hadda war-saxaafadeedkooda si kulul ayay Saciid Cabdulaahi Deni ugu weerareen, waxayna sheegeen inaysan qayb ka ahayn colaadaha sokeeye oo Saciid Cabdulaahi Deni hurinayo. Waxay sidoo kale ay sheegeen ama ay ugu baaqeen ciidamada kale ee ammaanka ee Puntland inay ka fogaadaan arrintan khatarta. Ciidanka Danab ee sidoo kale uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamacata kale ee qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa iyagana dhankooda soo saaray war-saxaafadeed ay si weyn uga digayaan Saciid Cabdulaahi Deni in uu ka fogaado colaad sokeeye oo ka dhacda gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolada kale ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxay u muuqataa in baaqidan, hadday noqoto isimada, siyaasiyiinta, cuqaasha, dhalinyarada ee shacabkaba iyo xataa talisyada kala duwan ee ku sugan gudaha Puntland, inuu dhigaha ka fureysanayo baaqyada kala duwan oo ay soo saarayaan, balse waxa ay dhammaantood caddaynayaan in cawaaqib xumada dagaalkaas ama colaadaas sokeeye ka dhalata dusha uu saara doono Saciid Cabdulaahi Deni. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii Soomaalidu waxay tidhahdaa nin bad arkay waxa weeye wax arag. Horta maanta runtii yacnii soo dhoweyntan sharafta leh ee qiimaha badan ee waxa weeye saaxiibtinimada colleague-ga oo yacni tiimkaygii xildhibaanada ahaa iyo madaxdii hay-adaha kala duwan ka tirsanayd, oo ha ahaato yacni agaasimayaal ama saraakiil ciidan ha ahaato, dhammaan odayaashii dhaqanka, dadkii oo dhan sida milgaha leh ee sharafta leh ay ii soo dhoweeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay, aad baadna ugu mahadsan tihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Intaad soo socoteenna Ilaahay khayr ha idinkugu bedelo. Wakhti aad iyo aad u horeeya oo hiir ah ayay diyaaraddani timaadaa. Marka waxa weeye intaas haddaad soo socoteen aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waa horey waa isku soo dhoweyn jirnay, laakiin miisaankan oo kale ma aysan lahaan jirin. Marka xoogahan kala maqnaynoo waa la isku soo xiisaan u malaynayaa. Runtii shaqo badan oo qaranku leeyahay ayaa la soo qabtay, shaqo badanna waa harsan tahay. Waxa weeye daldhisku uu dee ka mid yahay. Insha Allahu tacaala fadhi baan ku tashan doonnaa xildhibaanada shaqada noo taalla. Kolley iyo kolley guddi joogto ah ayaa noo gooyey oo in aan shaqayno oo qaranka u shaqayno oo aan u hurno nafteenna u hurno oo wakhtigeenna u hurno. Runtii waxa weeye yacni shaqada la soo hayey, dad badan waxay yidhaahdaan baarlamaankani waa baarlamaan deganoo la shaqeeya xukuumadda, waa baarlamaan deganoo madaxweynahay ka dambeeyaan. Hadda intaasi goormay ceeb noqotay? Yacni dowlad midaysan oo hay-adaheedii dastuuriga ahaa ay wada shaqaynayaan oo madaxtooyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo garsoorkii iyo ciidamadii qalabka siday, ma waxaa xiise loo qabaa sidii waagii hore layska daba qaylin jiray? Waxa weeye waa ku faraxsannahay inaan wada shaqaynayno, inaan si nabad ah oo sharaf leh aan ku dhammaysanno yacni wakhtiga noo harsan, inaan ku qabsanno waajibaadkayagii. Farxad bay noo tahay. Xildhibaanadii aan shaqada uga soo horreynay, waa lagu soo kala horreeyey shaqadee, taasaan kula talinnaa oo waxaan dhahnaa war heerdhaha, yacni baarlamaankiinna ilaashada oo dowladdiinna ilaashada, wax idiin beddelaya ma jiraan, oo xukuumaddu waxay u baahan tahay in la garab istaago oo in lala taliyo oo in waxa weeye niyadda loo dhiso oo wixii ka khaldan si aayara loogu soxo. Ilaahay u naxariistay oday Jawaari Ayaa wuxuu dhihi jiray, waxa weeye, yacnii is-addoonsi ma ah, annagaa ugu sarrayna, annagaa leh korjoogtaynta dowladda, annagaa leh. Macnaheedu ma aha dee inaan waxaan rabno samayno, waa inaan ayagana u tudhnaa oo maxaan u dhiibannay, yacni xoolahaan u dhiibannay intay dhan tahay, miisaaniyaddan u dhiibannay, cashuurta intaan bixinno waan naqaanaa. Dalkeennu waa dal saboola, xoolo badan ma haystaan. Marka wixii loo dhiibtay unbaa la weydiin karayaa, hadday mushaaharaadkii bixiyeen, haddii ay waxa weeye shaqaalihii waxooda siiyeen, haddii ay ammaankii intay sugi karaan sugeen, haddii in loogu turo ayagana oo marmar lagu ammaano ayayba xataa xaq u leeyihiin. Laakiinse waxaanu u naqaanaa annagu geesinimo iyo raganimo, waxaan u naqaanaa inaan qof kuu shaqaynaya oo shaqo ku sii jeeda dhabarka laga toogto. Saas maaha. Baarlamaankanna waa ku waxa weeye waa ku ammaanan yahay sida fiican ee uu u shaqeeyey, ee uu waajibaadkiisa u gutay, oo marnaba waxa weeye shaqo loogu yimid oo ay ummaddu uga baahatay aanan marnaba la daahin. Insha Allahu tacaala inta hadhayna saasoo kale aan u qabsan doonnaa waajibaadka noo yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.